بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله: الحديث العاشر عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله طيب لا يقبل إلا طيبا، وإن الله تعالى أمر المؤمنين بما أمر به المرسلين، فقال: يا أيها الرسل كلوا من الطيبات واعملوا صالحا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم. ثم ذكر الرجل يطيل السفر أشعث أغبر يمد يديه إلى السماء: يا رب يا رب، ومطعمه حرام ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام، فأنى يستجاب لذلك؟ رواه مسلم. Musanifka raximah ullahu xadiidkii 10aad wuxuu leeyahay: alxadiidu alcaashir, xadiidkii 10aad, marwiyun can Abi Hurayrata radia allahu canhu. Abu Hurayra ayaa laga wariyey saxaabigaas radia allahu canhu. Qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh waaalih wasalam, rasuulka Allah baa wuxuu yidhi: ina Allaha Allah tayibun, Alla wanaagsan weeye oo daahira, laa yaqbalu, Alla ma aqbalo, ilaa tayiban, wax wanaagsan oo tayiba mooye wax kale ma aqbalo. Wa ina Allaha tacaala, Allah sarreeye, amara almu'miniina, mu'miniintii Allah iyo rasuulkii rumeeyey ayuu wuxuu Allah sarreeye amray, bimaa shay buu amray, amara bihi shaygaba uu amray, almursaliina, rusushii wixii uu amray ayuu ayagana mu'miniintii amray. Faqaala Allah wuxuu yidhi rususha amarkeedii markuu siinayey: yaa ayuha arusulu, rusushiyey Allah mursaliintii ay soo dirayo, kuluu cuna, min altayibaati, waxyaalaha tayibaadka ah ee xalaasha ah wax ka cuna, wacmaluu, camal fala markaad tayibaadka iyo xalaasha cuntaanna, saalixan ay camalan saalixan, camal wanaagsanna sameeya. Waad u samaynaysaan Allaha tayibaadka idin quudiyo idin siiyey shukrin aad ka shukrinaysaan, camal saalixa u sameeya. Markii mursaliintii rusushii hadalkaa la amray, amarkaa la siiyey, buu haddana Allah mu'miniintii amray. Aayaddaa hore fii suurati almu'miniina ku jirtaa. Wa qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreeye: yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii Allah rasuulkii rumeeyo, kuluu cuna idinkana min tayibaati maa rasaqnaakum, waxaan idinku irsaaqnay oo risq ahaan idiin siinay xalaashoodii cuna. Markaa cuntaanna nicmadaa Rabbi idin siiyey, washkuruu lilaah, Alla subxaana wa tacaala ku shukriya, in kuntum iyaahu tacbuduun, haddii aad tihiin kuwa Ilaahay caabudayo. Markuu nabiga uu noo sheegay labadaas inuu Ilaahay rusushii iyo mu'miniintiiba amarkaa uu siiyey, yacni alaklu min altayibaat iyo shukriga inay la yimaadaan, iyo uma intaa dabadeed dakara nebigu wuxuu sheegay oo ka sheekeeyey alrajula nin yutiilu safara, safarkii dheeraynayo, ku fogaanayo, safar aad u dheergelayo, ninkaasoo ashcafa, yacni waxa weeyaan basaasan wey, oo waxaa loo jeedaa timihiisu aysan shallaysnaynoo basaas ay ka muuqato, akhbara, haddana boor badan oo khubaar uu ka buuxo asaga dhanba, safarkaa uu soo gala darteed.
Gubaar iyo boor fara badan iyo siigo ay ka buuxdo. Ninkaasoo nabigu wuxuu ka sheekeeyey yamuddu yadayhi, labadiisa gacmood kor u taagayo ila samaa, samada u taagayo, samada kor ugu taagayo, Alloo baryaya isagoo odhanayo yaa rabbi yaa rabbi. Ducadiisa wuxuu ku bilaabay markuu rabbi baryayay sacabada oo kor u qaado oo samada xaggeeda u jeediyo, uma inuu yidhaahdo yaa rabbi yaa rabbi, Allahay rabbigaygiyow, khaaliqaygow, uu Ilaahay ku baryay. Sifadaas uu rabbi sifatu rububiya ayuu Ilaahay ku baryey. Ninkaas safarka dheer galay oo basaasta iyo boorka uu ka muuqdo oo labada gacmood intuu kor u taagay Allah sifaadkiisa ku baryey, wa matcamuhu, cabitaankiisu wa cunitaankiisa, madcamkiisa wuxuu quudanayo xaraamun xaraam weeye. Wa mashrabuhu, cabitaankiisa iyo wuxuu shurbigiisana, cabitaankiisuna xaraamun wey, wuxuu cabana wa xaraam wey. Wa malbasuhu, labiskiisa oo labistana xaraamun xaraam wey. Wa gudiya, weliba waa la quudiyey, bilxaraami, xaraam baa lagu quudiyey. Isaga xaraamuu quutay, xaraamna waa la quudiyey, cid kalaa quudisay. Wa gudiya bilxaraam, xaraamna waa la quudiyey, wuu qaatay. Markaasuu intaas alla uu baryaya, isagoo intaas ku dhex jiro yoo rabbi leeyahay oo Ilaahay tuugaya. Markaasuu nabiga calaa sabiili tacajub, wax lala yaaba darteed, wuxuu u yidhi fa annaa yustajaabu lidalika, fa annaa sideebaa yustajaabu loo ajiibaa lidaalika arrinka isagoo ku sugan, seebaa ninkaas loo ajiibaa wey. Fa annaa yustajaabu lidalika, isagoo cunitaankiisa, cabitaankiisa, labiskiisii, wuxuu dhan iyo raashinkiisoo dhanba uu yahay xaaraam uu yahay, seebaa loo ajiibaa oo arrintaa loogu ajiibaa buu leeyahy. Rawaahu Muslimun, xadiidkaas Imaamu Muslim ayaa fii saxiixihi uu ku soo saaray weeyaan. Xadiidkan Imaamu Muslim keliya ma warinine, waxaa la soo saaray Imaam Tirmidi, waxaa soo saaray Imaamu Axmed, waxaa soo saaray Addaarimi, a'immadaasoo dhanba way soo saareen. Xadiidku waa xadiis saxiixa, waad ujeedaan. Nabigu wuxuu ku bilaabay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in Allaha tayibun, Allah waa alla tayiba, oo macnaheeda loo jeedo Allah ayibka macnihiisu waxa weeye waa taahirun muqadasun munazahun can alnaqaa'isi waalcuyuubi kulliha. Waa alla taahir ah, laga tahiray xumaan oo idil, laga nasahay nusqaan oo idil iyo ceeb oo idilba laga nasahay weeyaan. Marka Allah waa ayib wey. Marka shayga ayibka la yidhaahdo, wanaagga la yidhaahdo, waxaa cagsigiisa oo ka soo horjeedo alkhabiid waalradii, waxa xun baa cagsigiisa oo ka soo horjeedo, khubfi baa ka soo horjeedo. Marka Allah waa ayib, ayibka cagsigiisuna waa bimacna alkhabiiu waalradii'u baa la yidhahda, wax liita weeyaan. Shay wanaagsan oo ayiba iyo shay khabiifana Ilaahay ma simin, ma sinna, xagga caqligeena ku sineen, xagga sharcigeena ku sineen, labada midna ma sinna. Siduu Allah buu Qur'aanka ku leeyahay subxaanahu wa tacala fi suurati Almaa'ida: qul laa yastawi alkhabiiu waalayibu walow acjabaka kahratu alkhabiif. Ma sinna shayga xun iyo ka wanaagsan, haba ku cajabgeliyo kahratu alkhabiif, khubfiga markay farabato, foolxumada ay badato, xumaantu badato, haba ku cajabgelisee, marna ma sinaanaya. Yacni waxaa sarreeyo shayga ayibka la yidhahdaa mar walba ka sarreeyo weeyaan. Allah marka inuu ayib yahay buu xadiidka noogu bilaabay. Xadiidka marka saddex fiqrow ka kooban yahay. Fiqrada koobaad waxa weeye in Allaha ayibun laa yaqbalu ilaa ayiba. Fiqrada labaad waxa weeye wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi mursaliin, iyo labada aayadooda ka dambayso raacsan. Fiqrada saddexaad waa midda uu ninka kaga sheekeeyey, uma dakara arajula yutiilu safara ashcata akbar ila aakhiri alxadiid. Saddexdaa qaybood ayuu xadiidkan ka kooban yahay. Waa xadiid cadiima wey, aad iyo aad u weyn wey. Markuu nabigu noo sheegay in Allaha tayibun, Ayuu wuxuu noo raaciyey laa yaqbalu ilaa tayiban. Allah mar hadduuba tayib yahay, alla wanaagsan uu yahay, waxaan tayib ahaynna ma aqbalo. Waxa tayibka maxaa loo jeedaa? Waa caam. Waxaa noqonayo aqwaasha, qowlka kiisa tayibka ah, kelimaadka wanaagsan buu Ilaahay aqbalaayo, alla loo kor yeelaa. Ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu saalixu yarfacuhu, buu Ilaahay leeyahay. Qowlka tayibka ah waxa weeye waxaan ahayn alla ma aqbalo. Wuxuu kulminayaa ficilka tayibka ah, falka la sameeyo, dadku ay sameeyaan ee wanaagsan, Allah wuu aqbalaa, raalli buuna ka yahay, laakiin ficilka khabiidka Ilaahay ma aqbalo. Ictiqaadka tayibka ah oo towxiidkii iyo maaragtay ictiqaadkii wanaagsanaa ahna Allah wuu aqbalaa, waa tayib wey. Laakiin ictiqaadka khabiidka ah oo shirkiga iyo nifaaqa iyo waxa lamidka ihi Allah subxaanahu wa tacaala ma aqbalo weeyaan, marna ma aqbalay. Marka laa yaqbalu ilaa tayiban waxay kulminaysaa alictiqaadaatu waalacmaalu walaqwaal, saddexdaba way kulminaysaa. Ictiqaadka qofka uu qabo, qowlka uu leeyahay, falka iyo ficilka uu samaynayo, intaba way kulminaysaa weeyaan. Waxaana tayib ahayn Allah subxaanahu wa tacaala marna ma aqbalo. Waa hadal weyn wey, hadal aad u weyn wey. Haddii aad rabto inuu Ilaahay ducadaada aqbalo, sadaqadaada aqbalo, yani maaragtay ficilkaada aad samaynaysa aqbalo, waa inuu wax walba kulligii ay tayib yihiin, waa inuu tayib yahayo shay wanaagsan uu yahay weeyaan. Waxaan ognahay xadiid Imaam Albukhaari, Imaam Muslim ay wariyeen, xadiid Abi Hurayra, sadaqada markuu Nabiyullaahi Maxamed ka warramaya, xadiidka saxiixa ah, wuxuu yidhi: man tasadaqa bicidli tamratin min tayibin walaa yaqbal Allahu ila tayiba faina Allaha tacaala ya'khuduha biyamiinih wayurabbiiha kama yurabbi axadukum faluwahu xataa takuuna mila Uxudin. Yani xadiidkaas wuxuu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, qofkiin hadduu sadaqaysto bicidli tamra, yani bimili tamra, hal timir, timirta waa tira hal xaba, hal xabaa laga hadlaya, wax u dhigmo oo kale, miligeedoo kale qofka sadaqaystaa oo weliba ka sadaqaysta min tayibin, yani min kasabin tayib, kasab xalaal oo shaqaystay oo xalaal ah, oon khishi iyo xaaraan iyo khiyaano iyo ribo iyo bala aysan ku jirin ka sadaqaystaaye, wuu raaciyo: walaa yaqbal Allahu ila ayiba, allana ma aqbalo ilaa shayga ayibka mooye, wax wanaagsan mooye, xalaala mooye, wax kale Ilaahay ma aqbalee. Qofka timirtaas qadarkeeda oo kale miskiin u baahan ku sadaqaystaaye, waa miihaal wey, tusaale weeyaan. Wuxuu rasuulku yidhi: faina Allaha ya'khuduhu biyamiinihi, Allah ayaa timirtii qadarkeedii aad sadaqaysatay uu gacantiisa midigta ku qaadaa, ku qabtaa Allah. Markaasuu yurabbiiha, wuu siyaadiyaa, waa kordhiyaa, aada u weynayaa, kamaa yurabbi axadukum faluwahu, sida midkiin darmaankiisa, yani faraska yarka faluwa la yidhahdaa, ama dameerka ilmihiisa yarka ah ayaa la yidhaahdaa faluwahu, sida darmaankiisa oo u barbaariyoo kale. Ilaa isagoo yarboo hadda maaragtay faraskan ilmo yar isagoo ugu dhashay waa la barbaariya, waa la calfiya, ilaa marka dambe faras weyn uu noqdo. Sida idinka u barbaarisaan fardihiinna yaryarka ah oo darmaanadiinna u barbaarisaan oo kale ayuu Rabbi u koriyaa, u siyaadiyaa, xataa takuuna, ilaa ay ka ahaato timirtii mila Uxudin, buurta Uxud la yidhaahdo oo kale ay kala mid noqoto. Yacni ajrigee Ilaahay ka hawaabina timirtaas, hawaabta uu ka helayo buurta Uxud oo kale buu, yani ajrigeeda oo kale buu helaya. Laakiin maxaa ku xiran? Min ayibin, min kasabin ayib, waa inuu xalaal yahay. Laakiin haddaad xoolo xaaraama soo qaadato oo aad tiraa xoolo xaaraamaan ka sadaqaysanaya, xoolo xaaraamaan maaragtay ee ku cibaadaysanaya, ka xajinaya, waxa waaye aqbalka Ilaahay baa haysta, laakiin camalkaasi camal tayiba maaha, camal la aqbalayo ma aha wey. Yacni waxaa la yidhaahdaa ayibka, shayga ayib, yani markuu shaygu uu muxaram yahay, kasabka horta waa la yaqaanaa, kasabka xalaasha ah, kasabka xalaasha ahi waxaa la yidhahdaa maktusiba min ariiqin xalaalin, wixii lagu kasbado waddo xalaala wixii lagu keenaa la yidhahda.
Khabiidkana waxaa la yidhaahdaa maktusiba min ariiqin muxaram, waddo muxarama wixii lagu kasbado ayaa la yidhaahdaa maaragtay khabiidkana kaasaa la yidhahdaa. Wixii xaaraam lagu keeno noocay doontaba ha noqotee waa khabiid baa la odhanay. Xaaraamta marka labay mid noqotaa, imaa muxaramun lidaatihi inuu yahay wa imaa muxaramun likasabihi, labadaas miduu noqonaya. Muxaram lidaatihi waxaa la yidhaahdaa shaygan aad yacni maaragtay isticmaalayso baaba xaaraam daatadiisa u ah xaaraam. Aklulmeyta oo kaleeto, baktiga haddaa cuntid iyo khamrada qofka cabay iyo muxaram lidaatihi, waa daatadiisaasaa loo xarimay, waa muxaram. Muxaram likasabihi waxaa la yidhaahdaana waxa khasbiga oo kaleeto, boobka oo kale. Maalan xoolo gudaa soo qaadatay, kaasoo kale waa shay muxarama wey, laakiin daatadiisa xoolahan muxaram uma ahayne kasabkaadoo xaaraam ku noqday, khiyaana ku keentay, rish baa ku keentay, dhac iyo boob iyo isbaaro aad dhigatay baa ku keentay, ribaad ku soo kasabtay iyo wixii lamid ah. Wuxuu ku noqonayaa kasabkan xoolahan wuxuu ku noqonayaa ribadu waa muxaram lidaatihi bay gelaysaa, laakiin kan xalaasha ah qaadashada kasabkaadaas yuu muxaram ku noqonay weeyaan, xaaraam ku noqonaya weeyaan. Faqradaas marka waxaan ogaanay in Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiban. Waa in marka camalka qofka mu'minkaa, ictiqaadkiisa, maaragtay aqwaashiisa, wax alla wuxuu samaynayaa waa inuu kasab tayiba uu noqdo. Xadiidka qeybtiisa hore intaas ayayna tusaysaa. Wa ina Allaha tacaala amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Faqrada labaad ee xadiidka uu ka hadlayana waxaa weeye Allah wuxuu amray dadka mu'miniinta ah wixii rususha la amray. Rususha maxaa la amray? Inay tayibaadka cunaan. Ya ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalix. Inay waxa tayibkaa cunaan, waxa maaragtay muxaramkana ay ka tagaan kana shukriyaan. Dadka mu'miniintana sidaasoo kale uu Allah amray, ya ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa razaqnaakum washkuruu lilah. Marka ay cunadii xalaasha ahaa ay cunaan oo la amray, inay haddana shukrigii la yimaadaan. Marka tayibaadkaas baa laydin amray, annaga nala amray. Rususha laba shay baa la amray: alaklu min altayibaati waalcamal asaalix. Camalkaas saalixa ah laleeyahay wacmalu saalixan, macnaheedu ka shukriya waay. Shukrigaaba camalka saalixa ah, shukriga laftiisa waa camal saalixa. Maalan haddii aad yani qof kasta kulligii markii Ilaahay nicmo uu siiyo alxamdu lilahi keliya uu yidhaahdo, ashukru lilah afka a ka tidhaahdo, laakiin ficilkaada uusan fiicnayn, shukri lama yidhahdo kaasoo kale. Ficilkaada hadduu khilaafo qowlkaaga, qofka keliya markaad dharagto inta dacsato alxamdulilahi tidhaahdo, kuma noqonayo shukri, ma noqonayo. Shukri wuxuu noqdaa in camalkaaga oo camal wanaagsan noqda baa shukrigii ah. Sidaa darteed buu Allah yidhi markii aad tayibaadkii xalaasha isticmaashaan, wacmaluu saalixan, camal saalixa la imaada, lianna isagaa shukrigii ah weeyaan. Walidaalika fuqahadu waxay yidhaahdaan ashukru taacatu lmuncim bay dhahaan. Shukri maxaa la yidhahdaa? Allihii muncimka ahaayee nicmadan ku siiyey ina ateecdo, kaasaa la yidhahdaa. Shukri maxaa la yidhahdaa? Taacatu lmuncim, allihii kuu nicmeeyey inaad ateecdo oo aad alqiyaamu bitaacatihi la timaado ayuu noqonayaa. Wa ilaa adiga oo Ilaahay ku caasinayo, alshukru lilaahi haddaad tidhaahdid iyo alxamdu lilah waa mujarad qowl waay, wax macnaahu leeyahay lama arka weeyaan. Marka waxaa la rabaa alaklu amarkan oo la yidhi maaragtay kuluu min alayibaati iyo kuluu min ayibaati maa rasaqnaakum, amru ibaaxa bay culammada dhahaan, waa ibaax, waana loo baneeyey, laakiin haddana waa amar wey. Waxaa meesha laga qaadan karaa oo amar muhiima halkaa laga fahmi karaa, qofku haddii uu shayga tayibkaa Rabbi u xalaaleeyey, hadday cunno tahay, hadday cabitaan tahay, hadday labis tahay, hadday maskan iyo degitaan ay tahay, hadday mankax iyo guur tahay, iska xarimo naftiisa ka xarimaayey ayadoon wax sabab sharci ahoo arrintaa u diida aynan jirin, inuu shaygaas madmuum yahay. Tayibaadka oo la diido Waa madmuum, shay la ceebeeyo wey. Inaad iska xarimto iyadoon sharci, sabab sharciga jirin, waa shay madmuuma baa laga qaadanaya, lianna amarkaas Ilahay baad khilaaftay. Shayga tayibka xalaasha ku ah Ilahay baa ku siiyey subxaana wa tacala, waa nicmo, inaad isticmaasho baa lagaa rabaa. Taas baa la yidhaahdaa. Shayga khabiidka la yidhaahdo, khubfiga oo cagsiga tayibka ahi muxuu yahay? Ma waxa qofka asagu uu istikhbaadsado miya? Dabcigaada waxaad ka nacda miya? Mise qof walba wuxuu naco baa khabiid la dhihi karaa? Maya. Khabiidka shayga la yidhaahdaa waxa dabeecadaadu ay nacdo maaha. Waxa adiga aanan jeclayn khabiid lama yidhahdo. Khabiid waxaa la yidhaahdaa mastakbatahu sharcu, sharcigu wuxuu khabiid ka dhigo oo xumaanka shareecadu ay hallayso, yidhahdo waa xaaraam la yidhaahdo, ayaa khabiid la yidhahdaa, istakbatahu sharcu. Laakiin waxa dabcigaada uu nacay lama yidhaahdo khabiid, khabiid lama yidhaahdo. Marka wixii shareecadu ay reebto waa inuu qofku ka haraa, wixii la amrayna inuu la yimaado. Qaybtaasna waa fiqrada labaad, waa amaran amar Ilaahay na siiye wey, waana inay arrintaas shukri ka dambeeyaan. Aayadda wacmaluu saalixanta waa shukri camalka saalixa, washkuruu lahudaana, washkuruu lilaahidana waxa weeye waana camalka shukrigii wey, waana camalka saalixa loo jeeda. Markii intaa fiqrada labaad uu sheegay ayuu nabiga fiqradii saddexaad wuxuu ka sheekeeyey nin. Uma dakara arajula yutiilu safar ashcata akbar. Ninkaas dhowr arrimood oo sababaha ducada lagu ajiibo ah, weliba la yidhaahdo waa min aadaabi ducaa, ducada aadaabtay leedahay ah, ayuu la yimid. Ducada aadaabtay lahayd ayuu la yimid. Wamaca daalika isagoo la yimid haddana ducadiisa lama ajiibin, waa la diiday. Limaada? Waxa manciyey waa waxyaalaha nabiga uu noo sheegay subxaana wa tacaala, rasuulka uu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Uma dakara, nabigu wuxuu ka sheekeeyey alrajula, nin yutiilu safara, safarka dheeraynaysa, yacni ku fogaanaya wey, safar dheer gelaya. Horta safarka is ahaantiisa, qofka safarka markuu galo, safar oo dhan magaca la yidhahdaa, markuu qofku galo musaafir ba noqdaa, waxay ka mid tahay waxyaalaha ducada lagu ajiibo. Qofka markuu musaafirka yahay Allah uu ka aqbala bay ka mid tahay, sababaha lagu ajiibo bay ka mid tahay. Hadduu sii dheeraadana iska badaaba. Nabigeena markuu dheeraadaba weliba sii sheego yidhi yutiilu safara, lianna waxa weeye markuu safarku oo qofku safar galo oo safarkiisa uu dheeraado, kow, midda koobaad waxa weeye wuxuu tegayaa waddan ghariib uu ku yahay, uusan dadka garanaynin. Wuxuu la kulmayaa mashaaq iyo dhibaatooyin buu la kulmaya safarkaas darteed iyo dhibaatooyin kula kulmaya. Waxaa imaanaya inkisaaru nafsi wax la yidhaahdo, naftiisa inay miskiin uu yahay, magaalo uusan aqoon markuu yimaado, xataa qofka cadowgiisa sadiiq u malayn karaa, saaxiib buu u malayn karaa cadowgiisa, ma kala garanaya yaa cadow ku ayaan cadow ku ma oga. Balad uusan cidna ka aqoon hadduu yimaado musaafirka, kaasaa la yidhahda. Safarkaas marka waa madinat alijaaba, wa min asbaabi ijaabati ducaa, ducada sababta lagu ajiibo ayay ka mid tahay. Waxaana tusaya xadiidka Imaam Albukhaari oo warinayo fi ladabi almufrad, kitaabkiisa uu ku warinayo, xadiidka sanadkiisu xasan yahay. Wakadalika Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja, aimadaasoo dhanna ay soo saareen xadiidkaas. Nabigeenna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Abu Hurayrana nabiga ka warinaya, wuxuu yidhi: halaatu dacawaatin mustajaabaatun laa shaka fiihinna. Saddex baryo waa la ajiibaa, wax shaki oo ku jirana male in la ajiibaayo. Saddex qof hadday ducaystaan oo Ilaahay baryaan waa la ajiibaa, ducadoodana shaki kuma jiro inuu Ilaahay aqbalayo subxana wa tacaala. Yaa noo sheegay? Asaadiq almasduuq, Nabiyullaahi Maxamed aa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Saddexdaasi waa kuwe? Dacwat lmadluumi, ka labaad wa dacwat lmusaafiri, ka saddexaad wa dacwat lwaalidi liwaladih. Saddexdaasuu nabigu noo sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kan koowaad waa dacwat lmadluum, qofka la dulmiyo, qofkaa dulmisay, madluumka ahee la dulmiyey, ama naftiisa dulmi loo geystay, ama xoolihiisa loo geystay, ama cirdigiisa loo geystay, baryada oo Rabbi baryaa Ilaah waa ajiiba, ma soo radiye subxaana wa tacaala. Waa madluum, qofka la dulmiyo weeyaan. Waxaa laga yaabaa kii daalimka ahaa ee dulmiga geystay inuu iska jiifo, iska hurdaayo, laanna dhib ma haysto.
Laakiin qofkii madluumka ahaa ee la dulmiyey dhib baa haysto, ma seexanayo, caawa dhanba Ilaahay buu baryaya, Ilahayna ducadiisa waa aqbala. Siduu ninkii shaacirkaa uu yidhi: laa tadlimanna ida maa kunta muqtadiran, faالظulmu tarjicu cuqbaahu ila alnadami, tanaamu caynuka waalmadluumu muntabihun yadcuu calayka wacaynu llahi lam tanami. Yani hadalkaa fiiri, ha dulminin idaa maa kunta muqtadiran, yani waxaa weeye idaa kunta muqtadiran, dulmi haddii aad awoodo, awoodba aad leedahay, adoo awoodla dadka ha dulminin, awooddaada ha ku dulminin. Maadu naafiya ma aha, waa zaa'ida la yidhaha. Idaa maa kunta, ay idaa kunta muqtadiran, awood haddaa leedahay ha dulmin dadka. Maxaa yeelay fadulmu tarjicu cuqbaahu ila nadami, dulmiga ciribtiisa wuxuu ku dambeeya shallayto, qofka waa ka shallaaya. Markaasuu yidhi tanaamu caynuka, adiga daalimaad ahayd, waad hurdi, waad seexatay, indhahada waa seexanaya, habeenka waa iska hurdaysa. Laakiin walmadluumu muntabihun, kii la dulmiyana waa baraarugsanya, waa soo jeeda, yadcuu calayka, adoo ku habaaraya, wa caynullahi lam tanam, Allana ma hurdo subxaana wa tacaala, asagii caawa wuu soo jeedaa, Ilaahayna hurdi maayo. Allah marka ducadiisa wuu ajiibaya. Marka dulmiga in layska ilaaliyo bay tusaysaa, maxaa yeele dulmiga Ilahay naftiisa ka xarimay, annagana uu naga xarimay inaan isdulmino, waana laka xarimay wey. Marka kan koobaad oo ducada la aqbalayo waa qofka la dulmiyo, hadduu Ilaahay baryo, Ilahay baryadiisa waa ajiiba. Kan labaad oo maxalushaahidkeenna ah wa dacwatu lmusaafir, nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Qofka musaafirka ahna hadduu safarba ku jiraa, weliba kuma sii jirto itaalatu safar, markuu safar dheer oo galo maba kusii jiraba, ducadiisa waa la aqbalaa. Ilahay wuxuu ka baryo Rabbi waa siinaya subxaana wa tacaala weya. Kan saddexaadna wa dacwat alwaalidi liwaladi, waalidka markii awlaaddiisa uu duceeyo ducadooda waa la aqbalaa. Haddaa awlaaddaada u ducayso, ducadaas waalidka uu duceeyey awlaadda Ilahay waa u aqbalaya. Riwaayada Imaam Tirmidi waxay ahayd wa dacwat alwaalidi calaa waladi, yacni liwaladihi iyo calaa bay keliin, calaada waa habaar, liwaladihina waa ducadii wey. Marka wa dacwat alwaalidi calaa waladihi, waalidka hadduu awlaaddiisa habaarana habaarkiisa waa la aqbalaa. Sida ducadiisa loo aqbalo baa maarata habaarka waalidkii awlaadda habaarana loo aqbalayaa weeyaan. Marka xadiidkaas wuxuuna tusay dacwat almusaafir inay mustajaaba tahay. Ninkaa marka waa musaafir, weliba itaalatu safar la yimid, safar dheer ayuu galay, safar dheer ayuu galay weeyaan. Wuxuu leeyahay sheekha kitaabkan Ibn Rajab raxmatullah caleyh, markuu xadiidkaas ka hadlayo wuxuu leeyahay: wamataa taala asafaru kaana aqraba ila ijaabati adducaa. Mar kasta oo haddii safartu ay dheeraato, safarku uu dheeraado, wuxuu u dhow yahay in qofkaasi ducadiisa la ajiibo, liannahu madinatu xusuuli inkisaari nafsi bituuli algurbati can alawtaan. Maxaa yeelay waxay arrintaa ku sugan madina baa ku sugan, malayn la malaynayo yani inay ka imaan karto inkisaaru nafs, naftiisa oo yani maaragtay uu qalbi jabo, qalbi jab bituuli lgurba, fogaanshaha qariibnimada uu ku fogaaday oo waddankiisa uu ka fogaaday darteed inay u keento baa la arkaa. Wa taxamulu lmashaaq, dhibaatada uu xambaaro. Walinkisaaru min acdami asbaabi ijaabati adducaa, inkisaarka oo maaragtay qalbijabka ahna wuxuu ka mid yahay midda ugu weyn oo ducada lagu ajiibo ayuu ka mid yahay wey. Qofka dacfiga iyo yani qalbijabka iyo dhul qariiga markuu tago waxyaalaha lagu ajiibo bay ka mid tahay wey. Wuxuu ku daray nabiga calayhi salaatu wasalaam midda labaad, ashcafa akbara buu yidhi. Ashcafa akbara, labadaas waa la israaciyey. Shucfiga iyo gubaar akbarnimadu macnaha waxay tusaysaa waa altabaduru fi llibaasi waalhay-a, qofka oo xagga labiskiisa ay yani ka muuqato arad badan uu ka muuqdo, hay-adiisa ay ka muuqato, boor iyo maaragtay uu ka buuxo, arrintaas asaga dhanba biif ka muuqato weeyaan, dhibaato badan ay ka muuqato. Laanna safar dheer buu galay, gaajo, maaragtay boor, madaxiisa oo shallaysan. Ashcafka waxaa qofka aan timihiisa ayna shallaysnayn, sida uu maarata aan saliidaysnayn oo habeyn aan ka shaqaynin wey. Aqbarkan waa boor baa ka buuxo, asagoo dhanba jidkaasu ku jiro waa boor baa ka muuqanaya. Markuu qofku hay-addaas raful hay-a la yidhaahdaa, altabadulu fi llibaasi waalhay-a, hay-adiisa ay xun tahayna waxyaalaha lagu ajiibo ducada Ayay ka mid tahay waxyaalaha ducada lagu ajiibay ka mid tahay. Waxaa tusaya xadiid kale Imaamu Muslim fii saxiixi uu ku wariyay, xadiid Abi Hurayra. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Ruba ashcata akbara dii timrayni madfuucin bilabwaabi low aqsama cala Allahi la abara." Waxaa badan buu yidhi oo aad u badan ashcata qof maxaa la diif ay ka muuqato, akbara oo boor badan, dii timrayni laba maro oo baali ahoo duqoobay eberana wato. Timraynka waxaa la yidhahdaa atimr, waxaa la yidhahdaa athawb alkhaliq albaali baa la yidhahdaa. Marada eberka ahe dhar tacbaana wato, liito u saaxiib ah, labadaas maro wato, weliba madfuucin bilabwaabi, dadka markuu guryaha soo hor istaago albaabka laga xirto, layidhahdo geli mayse meesha ashraafta iyo dadka madaxda iyo loo ogolaanayo laga hor istaago, la yidhahdo ma gelaysid, laanna hay-addiisii ayaa tacbaan ah, kama muuqato maarata nin oo maarata shariif ahoo wanaagsan oo kama muuqato maarata nadaafad badan ka muuqato, albaabada lagu celiyo badanaa buu yidhi. Low aqsama cala Allahi la abara. Ninka noocaasa oo dadku ay liidaan oo rafnimada ay ka muuqato, tacbaanka ahi, low aqsama cala Allah, hadduu Alla ku dhaarto, la abarahu, Ilaahay u baarinimo samaynayo. Wuxuu Ilaahay weydiisto intuu ku dhaartira wallaahi Ilaahay sidaasuu ii yeelaya, Allah waa u baarinimo samaynay, waa ka aqbalaya Allah. Yacni badanaa dadka noocaasoo kale ah. Walidaalika yacni qofka hay-addiisa oo iska tacbaana mararka qaarkood waxyaalaha wax lagu ajiibay ka mid tahay. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam markuu ay abaaru dhacdo oo istisqaa iyo raabdoon iyo roobtalab la raadinayo, roob la raadinayo, dhar tacbaana isagoo wato, dhar mutabadila buu soo qaadan jiray, dhar qurquruxsan uma soo qaadan jiray. Mutawaadic isagoo ahoo yacni maaragtay isliidayo oo Ilaah isku liidayo ayuu rasuulku bannaanka u soo bixi jiray. Markaasuu khudbada dadku u akhrin jiray oo salaaddii istisqaha uu tujin jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la yidhahdaa Mutarif ibni Cabdillaahi bni Shikhiir, waa nin taabiciya wey oo aad taabiciyada raggii taabiciinta raggoodii maarata maasha Allah waracnimada iyo khayrka badan lagu yiqiinay ka mida ayaa waxay maarata sheikhu uu soo guurinaya: qad xubisa lahu ibnu akhin, yacni waxaa la xabisay Mutarif wiilow adeer u yahay baa la xirtay oo dulmi lagu xiray. Markii xabsigii dhibkii wax kaleoo soo daayana uusan hayninoo waasito uu helaya aysan jirin iyo cidoo u adeegsaday aysan jirin, yuu Ilaahay u tadarucay. Markaasu waxay leeyihiin falabisa khulfaana hiyaabihi, wuxuu labistay dharkiisa kuwa ugu liito, dharkiisa kuwa ugu foosha xumaa ayuu soo labistay Mutarif ibni Cabdillaah. Wa akhada cukaazatan biyadihi, ul bakoorad ahoo lagu tukubana gacantiisu ku soo qaatay, dhar liitana wuu soo xirtay. Markaasaa lala yaabay, Mutarif saan ma labisan jirin, labiskiisa ma ahayn, isagoo tukubaya ushaas watana wuu soo baxay, dhar tacbaanana wuu wataa. Markaasaa faqiila lahu: maa haada? Maxay tahay xaaladdaa? Maba kugu arki jirine, waa sidee baa la weydiiyey. Mutarifu, xaalkaada waa sidee? Markaasuu wuxuu ku yidhi: astakiinu lirabbii lacalahu an yushaficanii fi bni akhi. Ilaahay baan isku miskiin iskaga dhigaya, Allah isku miskiininaya, maxaa yeele waxaa la arkaa markaan miskiin iska dhigo, isliido, inuu Ilaahay iiga shafeeco aqbalo ducada aan wiilkaas walaalka wiilkiisa adeerka aan u ahay aan u ducaynayo, inuu iga aqbalo baa la arkaa buu yidhi. Inuu iga aqbalo ayaa Allah la arkaa buu yidhi. Marka raful hay-a marka la yidhaahdo, waxyaalaha ducada lagu aqbalo ayay ka mid tahay hay-addaada oo liidato, waxyaalaha lagu aqbala bay ka mid tahay. Midda saddexaadoo ninkan uu la yimid waxa weeye yamuddu yadayhi ila asamaa. Gacmaha markuu qofku ducaysanayo labada gacmood inuu kor u taago, labadii gacmoodba kor u taago wey. Aadaabta ducadayna ka mid tahay labada gacmood haddii qofka kor u taago waxay sabab u noqotaa Ilahay inuu ajiibo subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay inuu miskiin yahay oo Alla u baahan yahay, sacbada u qoorsanaya, soo maha? Macbuudkiisa inuu miskiin yahay u baahan yahay yuu sacbada u dhiganaya. Marka sidaa darteed sacbada oo la hoorsado waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala oo Alla loo weydiisto kor loogu qaado, Allah waxyaalaha uu ducada ku aqbala bay ka mid tahay. Iyadana waxaana tusaya xadiidka Imaam Axmed iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja ay sanad jayidan ay ku soo saareen, xadiidu Salmaan Al-Faarisi radia allahu canhu.
Salmaan Alfarisina nabiga uu ku warinayo, rasuulka wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina Allaha tacaala xayiyun kariimun yastaxyii idaa rafaca alrajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibayn. Allah wuxuu yidhi sarreeye waa alle xishood badan oo deeq badan. Xayiyun kariim, waa alle xishood badan oo deeq badan, kariim oo sakhi ah. Wuxuu ka xishooday, yastaxyi, Allah wuxuu ka xishoonaya idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi, markuu qofku labadiisa gacmood kor u qaado oo Ilaahay weydiisto, Allah wuxuu ka xishoodaa an yaruddahumaa sifran khaa'ibayn, ayagoo hungoobay oo sifir aan waxbaba ku jirin oon laga aqbalin inuu soo celiyo ayuu Rabbi ka xishoonaya. Sidaa darteed Ilahay waa siiyaa weeyaan. Sacabada oo hoorsaday ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ayuu ku siinaya. Halka xoogaa yar haddaan yani ku nagaano rafculyadaynka, ducada in gacmaha kor loo qaado, saan soo sheegnay, waa min madinati ijaabati ducaa ama min asbaabi ijaabati ducaa. Ducada waxyaalaha lagu aqbala sababaheeda ayay ka mid tahay. Waxaa la yidhahdaa marka ducada oo gacmaha kor loo qaado saddex arrimood bay culammadu sheegaan. Waa saddex arrimood wey. Qayb in gacmaha kor loo qaado ay ka sugnaato nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo qayb inaanan gacmaha kor loo qaadin ay ka sugnaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo qayb saddexaadoo nahyi iyo amar midna aysan ku soo aroorin. Saddexdaasaa loo qaybiya rafculyadaynka, saddexdaasaa loo qaadaa. Qaybta gacmaha in kor loo qaado nabiga ay ka sugnaatay waxa weeye waqtiga istisqaha, waraab dalabka. Nabigeena markii yacni ninkii reebaadiyaha uu u yimid isagoo mimbarka saaran ayuu masaajidka soo galay nin reebaadiyaha. Markaasuu yidhi: Rasuulka Ilaahayo, halakat ilamwaalu, yacni dhulkii iyo abaar baa dhacdo uga sheekeeyey, xoolihii baa baaba'ay, ummadiibaa, ilmihii baa gaajooday, rafaad badan la sheegay. Ilaahay noo bari inuu Ilaahay roob na siiyo. Nabiga mimbarkuu taagnaa, gacmaha kor u qaada, markaasuu Ilaahay baryay. Saxaabigu wuxuu leeyahay: ilaa aan arka bayaada ibtayhi, labadiisa kilkilood caddaantooda ilaa aan arka buu nabigu kor u qaaday, salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka gacmaha markay istisqa iyo roobdoon ay tahay, in imaamka iyo ma'muumiinta khudbada ayagoo ku jira ay labadaba kor u qaadaan waa haabito, xadiidkaas ayaa tusayo. Ama salaatuljumca ha noqoto oo markaas ha ku jiro, laanna nabigu khudbat aljumca u akhrinaya markuu ducadaas akhrinaya, ama istisqihii laftiisa oo salaadii la tukanayaba ha noqotee, in uu maaragtay labada gacmood kor loo qaado waa haabit wey. Xadiidkaasna Imaam Albukhaari fii saxiixi uu ku sugan yahay, xadiid Anas ibni Malik radia allahu canhu. Waxaa la mida gacmaha in kor loo qaado ay nabiga ka sugnaatay nawaasisha, markay dhibaatada dhacdo, colaad baa dhacday, yacni maaragtay abaar baa dhacday, shiddo badan markay timaado, salaadaha shanta salaadooda lagu qunuudaa. Qunuudka shanta salaadood, alqunuud fi nawaasil la yidhaahdana, dhibaatada markay dhacdo, duhur iyo casr iyo maqrib iyo cishe iyo fajr intaba waxa weye waa la qunuudaya. In gacmaha imaamku kor u qaado, ma'muumiintana kor u qaadaan, ayana way sugan tahay weeyaan, nabigeena way ka sugnaatay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa la mid ah oo gacmaha in kor loo qaado ay ka sugnaatay salaada witriga, witriga qunuudkiisa. Witriga markaad ama Ramadaan ha noqde ama keyrkii ha noqdee, witriga markaad tukanayso inaad ragcada ugu dambayso qunuudkaada markaad qunuudayso inaad gacmaha kor qaatana ayana way sugan tahay. Waxaa kaloo gacmaha in kor loo qaado ay sugan tahay marka assacyu bayna Asafa waalmarwa, markaa Safa taagan tahay oo aad ka soo bilaabayso, ina Asafa waalmarwata min shacaa'ir illah, Safaad ka bilaabi, ibda'u bimaa bada'a Allahu bih, siduu rasuulku yiri, Safa laga bilaabaa sacyiga. Safa markaa buurteeda tagto, Kacbada inta u jeesatid, gacmaha inta kor u qaadid inaa Ilaahay barisaa lagaa raba. Marwo markaa tagtana iyadana sidoo kale Kacbada inta u jeesatid inaa Ilaahay gacmaha kor ugu qaadid, ayadana waa haabit weeyaan. Waxaa kaloo nabiga ka soo arooray gacmaha kor loo qaadaa markii yowmu Carafa, wuquufa Carafa la taagan yahay, yacni Carafa markii la taagan yahay oo xujaajtu ay taagan yihiin, bannaanka intuu tago inuu Ilaahay subxaana wa tacala gacmaha kor ugu qaato, ayadana waa haabit weeyaan. Amaakintaas waa amaakinta meelaha ay nebiga ka sugnaatay in gacmaha kor loo qaado, meelaha ay ka sugnaatay weeyaan. Meelaha aynay rafculyadaynku ayna nebigu ka sugnaanin, rafculyadayn ma sugnaanin, ducana ay tahay, waxaa ka mid a khudbada jimcada marka lagu jiro.
Khatiibka inuu gacmaha kor u qaado markuu ducaynayo, ayadoon istisqa ahayn, roobdoon aan ahayn, khudbadii jumcada caadigaa la akhrinaya, inuu khatiibku gacmaha kor u qaado, ma'muumiintana gacmaha kor qaadaan ma sugnaanin, nabigeenna kama sugnaanin, saxaabadana ma aynan samaynin ridwaan ullahi calayh. Bal waxaa sugan xadiidka Imaamu Muslim fii saxiixi ku sugan, nin saxaabiga Camaara la yidhaahdo ayaa wuxuu arkay nin la yidhahdo Bishr ibnu Marwaan oo mimbarka saaran oo khudbo jumca akhrinayo. Markaasuu khudbadii markuu ducaynayay oo gacmaha kor u qaaday, Bishr ibnu Marwaan ayaa gacmaha kor u qaaday. Markuu kor u qaaday, saxaabigii wuxuu ku yidhi: "Qabaxa Allaahu haatayni alyadayn." Wuu radiyey darbadiiba, Ilaahay ha fool xumeeyo labada gacmoodoo ninkan kor u qaaday, meeshuu ku radiyey. "Qabaxa Allahu haatayni alyadayni," buu yidhi, labadan gacmooda kor loo qaaday Ilaahay ha fool xumeeyo, ha halleeyo buu yidhi. "Laqad ra'aytu rasuula Allahi sal alla alay wasalam maa yaziidu an yaquula biyadihi haakada wa ashaara biisbicihi almusabixa." Yacni waxaan arkay buu rasuulka Ilaahay oo mimbarka joogo markuu dadka la hadlay isagoo aan gacantiisa, gacanta farta musabaxada la yidhaahdo keliya saa dadka ugu ishaaray, laakiin asagoo gacmo kor u qaaday ma aynan ka sugnaanin nabiga calayhi salaatu wasalaam, kama sugnaanin. Waxaa la mid ah salaada duca ku jirto, salaada dhexdeeda ducada ku jirto. Hadda Soomaalida qaar waad aragteen, yacni inkastoo dadka in badan ka soo ilbaxeen, laakiin dad badana sameeyo markii faatixada la akhrinayo, markuu imaamku wala daaliina yidhaahdo, wadaa gacanta saan dhahaya, aamiin saasay leeyihin. Soo maarka dad saasay leeyihin. Ma habatat can nabi sal alla alay wasalam, kama sugnaanin dada saas dhahay, ma aha wax nabiga ka ansaxay ma aha. Marka ducada salaada dhexdeeda ah, ama ha noqoto ducaa bayna sajdatayn, markaa sujuudid, sujuudda markaa ka soo noqotid waa ducaysanaysaa. Ducada inaad gacmaha kor u qaadda lama ogole, inaad jilbahaada kor saartaa lagaa raba, gacmaha halkaas inay saarnaadaan. Tashahudka markii oo dhammaado, atixiyaadka markuu dhammaado, ducaa la akhriyaa dheer, ma sugnaan inaad gacmaha kor u qaaddo, nabiga kama sugnaanin. Marka rafculyadaynka amaakintaas ma aynan sugnaanin ducada ah weeye. Bilmunaasaba, masaajidyaha badankood in badanoo ka mida, Ilahay dad uga naxariista mooye, waxaad ku arkaysaa imaamku markuu salaada ka baxo waa ducaynaya, markaas aamiin laga daba leeyahay oo gacmaha kor u qaadayaan oo ducaynaya, ducada kor u qaadaya. Nabigeenna kama sugnaanin salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Annagana ma'muuriin waxaan ku nahay nabiga inaan raacno. Laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana ba Ilaahay leeyahay. Nabigeenna hadday khayr tahay kama uusan tageen in imaamku intuu markuu salaada ka baxo dadka intuu u soo jeesto oo u duceeyo ee ayaguna aamiin ka daba yidhaahdaan. Nabigeena samayn lahaa, mana samayn salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ducadaasna maa habatad, nabigeena kama sugnaanin, bal waa bidca munkara, gadaal dambe wax laga keenay weeyaan, wax hore u jiray ma aha wey. Wixii intaa ka soo haray oo kuwii salaada yani maaragtay rafculyadaynka uu soo arooray aan ka soo hadalnay iyo kuwii ayna soo aroorin inta ka soo hartay, waxa weeye qofka inuu saxaabada kor u qaataa la rabaa, inuu kor u qaato, Ilaahay uu baryo rafculyadaynka intaa wixii ka soo haray oo ducooyin ah, waana ducada uu nabigeena sheegay oo la aqbalayo. Xadiidkii hadda aan ka hadlaynay, in Allaha xayiyun kariim yastaxyii ida rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yarudahumaa sifran khaa'ibayn, oo nabigeena lahaa calayhi salaatu wasalaam. Marka intii wixii labadaas aan ahayn, yacni wixii ka soo haray rafculyadaynka waad samaysan kartaa, waana naloo ogol yahay weya. Waxaa weeye midda labaad uu la yimid, yamuddu yadayhi ila samaa'i weeye. Midda afraad oo ducada lagu aqbalo waxa weeyaan yaa rabbi yaa rabbi buu yidhi. Macnaheedu waxa waaye waa altawasulu ila Allahi tacaala birububiyatihi, alle oo loogu tawasulo, lagu baryo rabbinimadiisa. Waa sifo aad u wanaagsan rabbinimada. Ducada waa bartay Qur'aanka: rabbanaa maa khalaqta hada baatila, rabbanaa aatinaa fi dunya xasana, rabbanaa, rabbanaa. Waad ujeedaan lafdigaas in waana la bara rabbana, in Ilaahay lagu baryo subxaana wa tacaala, weliba in qofka ilxaax ku sameeyo Ilahay in ducada lagu celceliyo, aad aad u barisid baa la rabaa. Baryada Ilahay ku celceli. Bani aadamka Ilaahay inuu makhluuqiisa khilaafsan yahay daliil waxaa u ah kullamaa aad Ilaahay bariso ood baryada ku badisaahi, kullamaa oo kusii jeclaada Ilahay subxana wa tacala oo ku jeclaanaya. Baynamaa bani aadamku markaa hal mar bariso, laba bariso, saddex bariso, warkan tuugsi badanaabuu ku leeyahay, muxuu daba taagan yahay, waa su'aal badana. Haddaad hal mar bariso ku nacaya, mar labaad haddaad weydiiso. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala baryada kugu jecel yahay, in Ilaahay la baryo Ayaa la rabaa oo ilxaax lagu sameeyo. Maxaa yeelay waxa Ilaahay lagu baryo waxaa ugu muhiimsan aad ogtihiin. Allah wuxuu leeyahay fi suurati Alacraaf: walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Allah magacyo wanaagsan uu leeyahay, Rabbi ku barya. Ducadaas Ilaahay lagu barya baa la rabaa. Marka intaas oo asbaabtii ducada lagu aqbali jiray ah ayuu ninkan la yimid. Waa safar, safarkiisu way dheertahay. Waa ashcaf akbar oo dadka Ilaahay haddayba ku dhaartaan low aqsama cala Allahi la abarahu ayuu ka mid yahay. Yamudu yadayhi ila samaa, rafcu yadayn buu sameeyey oo Ilaahay ku tuugay. Asmaadiisii sifaatkiisa Ilaahay ku baryey subxaanahu wa tacaala, asmaadiisii wanaagsaneed, sifatu rububiya ayuu Rabbi ku baryey. Ducada soo in laga aqbala ma ahayn? Lagama aqbalin. Limaada loo aqbali waaye marka? Maxaa ducada in la aqbali waaye keenay? Wamatcamuhu xaraamun, cunitaankiisiiba xaraam ah. Wamashrabuhu xaraamun, cabitaankiisiiba xaraam ah. Wamalbasuhu xaraamun, labiskiisu wuxuu maranayo labisanayaba xaraama. Wagudiya bilxaraami, wagudiya bilxaraami, yacni xataa xaraamaa la quudiyey weeyaan. Xaaraan baa la quudiyey. Waxaa loo jeedaa tan hore isagaa la yimid, madcamkii iyo mashrabkii iyo malbaskii isagaa la yimid, laakiin wixii xaaraam kalea la siiyey haddana la quudiyey oo raalli ku noqdo qaatay weeyaan. Marka wagudiya bilxaraamida waxaa waaye idaa tagadaa bilxaraami min ficli gayrihi baa la yidhahda. Qof kale ficilkii marka lagu quudiyo ayaa loo jeedaa weeyaan. Marka waxaa manciyey oo in ducadii la aqbala u diiday waxaa weeye altawasucu fi alxaraami aklan wa shurban wa taqdiya. Saddexdaba cunitaan iyo cabitaan iyo quud oo ka dhigtay xaaraamtii ayaa maaragtay ducadiisa in la aqbali waaye keentay weeyaan. Ducadiisa in la aqbali waaye keentay. Salafkeenna ridwaanullaahi calayhim aathaar aad u tiro badan ayaa ka sugnaatay, sheikhuna in badan uu soo guurinayo, yani Ibn Rajab Alxambali fii kitaabkiisana kusoo guurinayo. Aathaartaas waxaa ka mid ah Sacd bin Abi Waqaas. Saxaabigaas waa taqaanaan, mujaabu dacwo ahaa, Ilahay ducadiisa ajiibi jiray. Ninbaa hadda ka hor masabitay. Markuu ninkii masabitay oo Cumar bn Khataab amiir lmuminiin uu ku dacweeyey, Cumar markaas dad buu u soo diray. Dadkii markuu u soo diray ayaa inta masaajidii la tegey warkii ninkuu sheegay inay beentaa la ogaaday, Sacadna masabinaya. Markaasuu habaaray: Ilaahay inuu cumrigaada dheereeyo, fitnana faqrigaadana uu badiyo, fitnana Ilahay ku bandhigaan Ilahay ka barya buu yidhi. Intiiba Ilahay waa u aqbala ninkii ila daalim u ahay, wuu dulmiyey, saxaabigaasuu dulmiyey. Waxa waa cumri dheer buu yeeshay ninkii oo hore kama dhimanin. Faqiir dadka tuugsado barya buu ahaa. Fitnadana Ilaahay u bandhigayo. Waxaa la dariiqada markuu maraa gabdhaha yararka iyo maarata iyo addoommada ayuu xaaraan ka dalbi jiraa la yidhahda, fitna ku dhintay. Yacni Sacad ducadaasuu ahaa. Waa la weydiiyey marka Sacad bin Abi Waqaas, waxaa la yidhi: tustajaabu dacwatuka min bayni asxaabi rasuuli llah sal alay wasalam, ducadaada la aqbalaa saxaabada kale dhexdoodee, maxaa keenay Sacadow in ducadaada la aqbalo? U fiirsa hadalka uu ku jawaabay Sacad bin Abi Waqaas. Ducadiisa in la aqbalo waxa keenay maxay tahay? Wuxuu leeyahay: maa rafactu ilaa famii luqmatan ilaa wa ana aclamu min ayna majii'uha wa min ayna kharajat. Weligay yacni afkayga uma kor yeelin, ma aanan gelinin luqmo, wax yaroo la liqo, cad yaroo la cuno, wax yaroo la cuno, ilaa haddaan cunayo waan fiirin jiray buu yidhi, halkeebay xoolahan ka yimaadeen, cunadan aan cunayo meeshay ka soo baxday, ma xalaalba mise waa xaaraan baan fiirin jiray. Sidaa darteed shay xaaraama weliga afkayga ma gelinin buu yidhi. Qofka markuu cunadaada xalaal ay noqoto, Ilaahay subxaana wa tacaala ducadaada waa ajiibaya. Annaga Ilaaha baryana maanta dhan maxaana loo ajiibi laaya? Xaaraanan ka dharagnaa sooma dadka badankii xalaasha xaaraanta maba kala naqaan. Soomaalida waxay dhahaan waxaan ku cuninba waa la cunaa bay dhahaan, xaaraan iyo xalaal ma kala jeclo, waxaan ku cunin waa la cunaa, taasa iska socoto. Marka waa mushkila wey, waxyaalaha naloo ajiibi la'yahay oo ducadiina loo aqbali la'yahay ka mid tahay weeyaan. Waxaa ka mid a Wahab ibnu Munabbih oo raggan culimmadan salafka ka mid ah, hadalka uu leeyahay wuxuu dhihi jiray: man sarahu an yastajiiba Allahu dacwatahu falyutib tucmatah. Yacni qofka uu farax gelinayo jecel in Alla ducadiisa uu ajiibo, wuxuu cunayo xalaal ha ka dhigto, ha xalaashado. Marka waxaa cunaysa aad xalaashato, waxaa way Ilaahay ducadaada waa ajiibaya wey. Waxaa la mida culimmadan salafkeenni ka mida Sahl ibn Cabdillaahi Tusturi.
Yani ninkaas baa kami, sheekhaasaa ka mida, wuxuu dhihi jiray: Man akala alxalaala 40 yowma ujiiba dacwatuh. 40 maalmooda isku xigta qofka xalaal quuto oo aan xaaraan soo dhexgelinin, ilahay ducadiisa waa aqbalaya, laanna xalaalu ku dadaalaa. 40 sabaaxan, 40 subax markaad xaaraam iska ilaaliso, xalaal keliya aad quudato, xataa ilahay waa ku ajiibaya ducadaada buu leeyahay. Yuusuf ibnu Asbaab wuxuu dhihi jiray oo sheikhu noogu soo guuriyey: balaganaa ana ducaa'a alcabdi yuxbasu can asamaa'i bisuu'i almatcami. Waxaa dadkeennii ahlu khayrka ah naga soo gaaray, dadkeennii hore xaggoodii naga soo gaaray buu yidhi, addoonka ducadiisa in la xabiso oo samada laga celiyo, inuu Ilaahay aqbalo loo diido. Maxaa loogu diidi? Bisuu'i almatcam, cunno xaaraanu cuno darteed. Cunno xaaraan haddaa cunto, Ilahay ajiibi maayo ducadaada, lama aqbalo. Cumar bn Khataab baa wuxuu dhihi jiray oo sheikhu loogu soo guurinaya: bilwaraci camaa xarama allahu yaqbal allahu adducaaa watasbiixa. Qofka oo waracnimo la yimaado, iska ilaaliyo wax alla wixii Ilaahay uu xarimo o dhan iska ilaaliyahay, waracnimadaas oo xalaal miiradka ihi, xalaalta aad miiratahay, ayuu Allah subxaana wa tacaala ducadaada iyo tasbiixdaadaba ku aqbalaya, salaadaada iyo khayrkaada oo Ilaahay ku aqbalaya subxaana wa tacaala. Marka haddiiba cunada, cabitaankaada, cunadaada, wax walba qish iyo xaaraan oo ku soo gasho, Ilahay ku ajiibi maayo subxana wa tacala, ducadaada lama aqbalayo, lama rafcinayo. Maxaa yeelay Ilahay laa yaqbal allahu ilaa ayib uu rasuulka calayh salaatu wasalaam. Alla waxaan ayib ahayn ma aqbala wey. Sidaa darteed buu nabigu kusoo khatimou yidhi: faannaa yustajaabu lah. Riwaayaadka faannaa yustajaabu lidalika, yani seebaa loo ajiibaa? Lama ajiibo. Istifhaamkan waxaa la yidhahdaa waa istifhaamu tacajubi walistibcaadi baa la yidhahdaa. Waa la fogeysanaya arrintan, waa shay lala yaabo oo caqliga ka fog. Adoo mutalabis bilxaraami inaad tiraa Ilaahay aqbal, wax socon kara ma aha, wax la aqbali kara ma aha wey, saasoo loo jeeda. Sidaa darteed waxaa laga hayaa bacdu culammada qaar ka mida waxay dhihi jireen: laa tastabti alijaaba waqad sadadta turuqaha bilmacaasi. Yani ha dib dhiganin, yani ha dhihin maxaa lai aqbali waaya, ha dhihin ducadeyda maxaa loo ajiibi la'yahay, alla maxuu u aqbali la'yahay, ha dhihin. Adaa albaabadeedii macaasi ku xiray, albaabkii ay ka bixi lahayd baad iska owday, waa iska xirtay. Ducada Ilaahay loogu koryeeli lahaa ayaad xarimtay. Marka adiga ha daransanino maxaa lii ajiibi waa hadhihina, dib iskugu noqo, macaasidan sax, xalaasha xaaraantan xalaal ku bedel, wanaag samee, markaasuu Rabbi ku aqbalaya. Walidaalika nin shaacira oo gabyaa ahoo hadalkan hadda sheegay ka gabiya waxaa ka mid ah, shiikhuna noo soo guurinayo, wuxuu leeyahay: naxnu nadcu ilaaha fi kulli karbin uma nansaahu cinda kashfi lkuruubi, kayfa narjuu ijaabatan liducaa'in qad sadadna ariiqaha bidunuubi. Yani hadalkaasuu leeyahay. Nadcu, wuxuu leeyahay, naxnu nadcu ilaaha, Allaan baryaynaa, Ilaahay baan baryaynaa, fii kulli karbin, dhibaato kasta, kurbo kasta iyo musiibo iyo markay shiddo naga kulanto, Ilaahayow baan leenahay, Allaan baryaynaa. Uma nansaahu, Ilaahay waa iloobaynaa, cinda kashfi lkuruubi, markii kurbadii iyo shidadiina haysatay dhibaatadii nala ka qaado, waana ilownay, xumaanteenaan dhex dabaalanayna. Kayfa narjuu ijaabatan liducaa, seebaan u rajaynaa ducadeenna in la ajiibo, yacni in ducadaada la ajiibo saybay suuragal ku tahay u rajayni, ducadaasoo qad sadadta ariiqahaa bidunuubi, waddadii ay mari lahayd aad adiga xirtayo dembi iyo macaasi aad ku xirtay, waddadiis ay gaari lahayd adiga oo dembi ku xiray, seebaa ducadaada in loo aqbala aan u rajaynaynaa buu leeyahay. Marka macnaheedu waxa weeye, xadiidkan waa xadiid aad u qiimo badan wey. Waxa weeye in waxaas tawsiyada, wasiyada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo noo dardaarmay inaynu qaadanno, kullamaa aan xalaasha ku dadaalno, xaaraamta ka fogaano, daacada aan ku dadaalno, macaasida aan ka fogaano, khayrka aan ku dadaalno, waxa weye kullamaa Ilaahay uu noo gargaaro subxaana wa tacaala, ducadeennana la aqbalo. Ninkaas khayrkaa la yimid oo wanaaggaas asbaabaha lagu ajiibi jiray la yimid, waxaa diiday in laga aqbalo macaasidaas iyo dunuubta uu la yimid weeye. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.